Subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha May sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay ilaa iyo saaka ay socotay bixinta lacagta musharaxiinta ay siinayaan xildhibaanada. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in xarunta ololaha musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay noqotay halkii ugu horreysay ee lacagta laga bixiyey, waxaana kadib ku xigsaday inta badan musharaxiinta kale. Musharaxiinta ayaa bixinaya lacag u dhexaysa 30,000 ilaa iyo 50,000, ayadoo ay ku xihan tahay miisaanka xildhibaanka iyo heerka uu ka caawin kara musharaxa inuu xubno kale ku soo biiriyo. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni aysan weli bixinin wax lacaga. Villa Soomaaliya ayaa xalay keentay xujo cusub oo la yaab leh, ayadoo xildhibaanada u sheegaysa in lacagtooda ay qaataan kadibna ay seexdaan Villa Soomaaliya, taasoo ay ka diideen. Villa Soomaaliya ayaa la filayaa in xildhibaankiiba ay siiso 100,000 oo dollarka Maraykanka, taas oo noqon doonta lacagtii ugu badneed abid ee lagu iibsado cod xildhibaan, waxaana aad u adag in la helo musharax kale oo bixin kara lacag midaasi la mid ah. Dhinaca kale, macadka Sahan Research ayaa qoray in uu helo warbixin sirdoon oo sheegaysa in dowladda Qatar iyo Fahad Yaasiin ay si hoose u taageersan yihiin musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble Cali. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Cusuble oo wax ku soo bartay dalka Masar, islamarkaana ka tirsan ururdiimeedka Al-Ictisaam, fikir ahaana aad ugu dhow dowladda Qatar, uuna u yahay qorshaha labaad haddii Farmaajo meel wanaagsan uu gaari waayo. Shabakadda Sirta Media si madax bannaan uma xaqiijin karto xogta Sahan Research. Haddii warbixinta Sahan ay sax tahay, waxay isbeddel weyn ku samaynaysaa ololaha doorashada, waxayna Cusuble ku soo dari kartaa xubnaha ka gudbi kara wareegga koowaad ee doorashada. Loolanka ayaa weli waxaa ku horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay u jabeen xildhibaano ka soo jeeda Somaliland iyo Koonfur Galbeed, halka uu hore u haystay inta badan xildhibaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Kasokow Xasan Sheekh Maxamuud, musharaxiinta kale ee la filaya inay wareegga koowaad ka soo gudbaan ayaa ah Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdulqaadir Cosoble Cali, haddii ay sax tahay taageerada dowladda Qatar. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa inay u badan tahay inay wareegga ugu dambeeya ee doorashada isku wajahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, haddii aanay wax isbedelin saacadaha ugu dambeeya. Waxaa sidoo kale meesha laga saari karin in la yaab uu ka dhaca doorashada oo xubno lama filaan ah ay meel fiican soo gaari karaan. Xaaladda ayaa ah mid saacadba saacadda ka dambaysa si yeelanaysa xamaasad, waxaana mar kasta abuurmaya isbahaysi cusub, taasoo xaaladda si degdeg ah u bedeli karta. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyooni, waxaa maanta lagu wadaa in lagu qabto doorashada guud ee xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Doorashada oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ku tartamaya ku dhowaad 40 musharax oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caadi ahaan codadka waxaa dhiibta 329 xildhibaan, balse maadaama kursiga Fahad Yaasiin uu meesha ka maqan yahay, waxa ay tirada guud noqon doontaa 328 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan kusoo koobi doonaa shan sababood oo xildhibaanku uu codkiisa ku bixiyo, annagoo tix raacayn waayo aragnimada laga dhaxlay doorashooyinkii hore u dhacay. Kow, lacagta. Waa sir shaac ah in codadka lagu kala iibsado lacag aad u badan oo mararka qaarkood gaari karta 200,000 oo dollarka Maraykanka, taasoo xildhibaanka loogu beddesho codkiisa. Musharaxba kan uu ka lacag haysasho badan yahay ayaa loo badinayaa inuu kaga dhow yahay inuu hantiyo kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanka oo qudhiisa lacag kaga soo baxday inuu soo helo kursiga ayaa lacagta uu doorashada madaxweynaha ku qaadanaya u tahay fursadda koowaad ee uu kaga soo kaban karo lacagihii kaga baxay kursiga xildhibaannimada. Xildhibaanada waa ay ku kala fursad badan yihiin helista lacagta. Qaar waxaa jira ay u suurtagashay inay helaan lacag ka badan kuwa kale, waxaana ugu wacan galaangalkooda siyaasadeed, abaabulka ay galaan iyo siday u qariyaan musharaxa ay taageersan yihiin oo ay si rasmi ahaan codka u siinayaan. Qaar waxaa jira lacag ka hela dhammaan musharaxiinta taagan, balse codkooda waxa uu dhacaa hal musharax. Qaar kale oo waxaa jira musharaxa kula balama wareegga labaad haddii uu wareegga koowaad ku haro ninkay codka u ballan qaadeen. Xildhibaanka waxa uu musharaxaan u qaataa lacag dhan 3,000 oo dollarka Maraykanka. Haddii uu wasiir noqdana waxaa u dheer 2,000 oo dollarka Maraykanka, balse wadarta lacagtaasi muddo 4 sano ah ma dhama lacagta kaga baxday markii loo soo dooranaya xildhibaannimada. Sidoo kale wadarta mushaarka 4ta sano waxaa mararka qaar ka badan karta lacagta ay helaan maalinka doorashada madaxweynaha. Labo, ballanqaad xil. Waa sabab kale oo xildhibaanku ku bixiyo codkiisa, gaar ahaan xilalka sare sida wasiirnimo ama xitaa mararka qaar ra'iisul wasaare. Sidoo kale xildhibaanka waxa uu ku gorgortamaa xilalka iyo boosaska muhiimka ah ee dowladda ee beeshiisa loo heli karo, gaar ahaan darajada ciidanka oo ah waxa ugu badan ee xildhibaanada ka raadiyaan qofka madaxweynaha noqonaya. Saddex, dhanka qabiilka. Maadaama nidaamka wax qaybsiga awoodda ku salaysan yahay beelo, xildhibaanadan ay ku yimaadeen matalaadda beelahooda, waxaa wax iska caadi ah in xildhibaanku uu codkiisa siiyo musharaxa kubeesha ah ee tartanka ku jira. Waxaaba jirta qaacido caan ah oo sheegaysa in musharaxa madaxweynaha uu marka hore haysto codadka xildhibaanada beeshiisa. Afar, koox siyaasadeed. Waxaa jira xildhibaano tiradooda soo kordhaysa oo ka tirsan kooxa siyaasadeed oo kala duwan ama xisbiye si ku meel gaara u diiwaan gashan, kuwaasoo ay ka sharaxan yihiin musharaxiin madaxweyne. Xildhibaanadaas ayaa lasii ogyahay qaarkooda qofkay u codaynayaan, waxa ayna ku jiraan ololo furan oo ay ku doonayaan in lagu doorto musharaxa koox ahaan ay ula socdaan.
Inkastoo xilka iyo xoolahaba ay meesha ku jiraan, haddana xildhibaanada codkooda ku dhiibta sabab la xiriirta koox ay ka tirsan yihiin waa kuwo ka xoroobay nidaamka qabiilka, qaatayna aragti siyaasadeed oo ay had iyo goorba difaacaan. 5, dareenka shacabka. Sida dhacday marar badan, waxaa jira xildhibaano ka jawaaba dareenka shacabka, gaar ahaan marka la gaaro wareegyada ugu dambaysa, codkana isugu geeya musharax taageero badan ka haysta dhanka shacabka. Waana midaas sababta musharaxiin badan ay dadaal iyo qarash badan ugu bixiyaan inay shacabka taageero ka helaan ka hor inta aan doorashada la gaarin.
Waxaa jira habraac la dejiyey oo ay tahay in la raaco, taasoo guddiga doorashooyinka isku dhafka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay diyaariyeen. Kow, waa in loo hoggaansamo awaamiirta ciidamada mas-uulka ka ah amniga. Ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ayaa ka shaqaynaya amniga. Awaamiirta ciidamada meel kastoo ay joogaanna waa in loo hoggaansamaa. Waxaa mamnuuc ka ah goobta doorashada hub, haba yaraatee wax huba oo la oggolaanayo in halkan ay yimaadaan, gaar ahaan meesha wax lagu qabanaya doorashadu, ma jirto. Waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah gudaha goobta doorashada wax lacaga in lala yimaado. Waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah aaladaha elektronikada sida telefoon, kombyuutar, iPad iyo waxyaabaha muuqaalka iyo lagu duubo codkaba in ay dadku la soo galaan, taasoo waxa loo qorsheeyey in la dhigo meelo guddigu uu qorsheeyey, taasoo telefoonada iyo la dhigi doono. Laakiin qalabka muuqaalka iyo codduubayaasha waxaa loo ogol yahay oo keliya dadka ku shaqada leh sida warbaahinta oo keliya. Waxaa sidoo kale gudaha teendhada ka reeban in laga sameeyo ololo doorasho. Haba yaraatee inta doorashadu marka ay bilaabato, codayntu bilaabato kadib, wax olole doorasho ah oo laga dhex samayn karo haba yaraatee teendhada gudaheeda ma jiraan, sida guddigu go'aamiyey. Waxaa goobta doorashada iman kara dadka ay magacyadoodu yaallaan albaabada laga soo galo oo la caddeeyey. Albaabadu waa saddex. Albaabada laga soo galo dadka ay magacyadoodu yaallaan oo keliya ayaa waxay soo gaari karaan oo iman karaan goobta, waxaanay wadanayaan oo looga baahan yahay aqoonsi sharci ah. Qofku aqoonsi inuu haystaa, marka la yidhahdo magaciisa si loo hubiyo waa inuu aqoonsi haystaa. Waxaa sidoo kale guddiga doorashada uu mahad celinaya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ay saamayn doonto maalinta weyn ee hadda guddoomiyuhu uu ka hadlayay. Waxaa laga codsanaya dhammaan hay-adaha dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay, iskuullada iyo maaragtay dhammaan in ay shaqaalahoodu fasaxaan, ardaydu la fasaxo, maadaama ay tahay maalin markii horeba munaasabad ahayd 15-ka Mey, maantana ay ku soo beegantay maalintii doorashada. Waxaa laga codsanayaa marka in iyaguna ay shaqaalaha aan muhiimka u ahayn, shaqaalaha muhiimka u ah mar walba meel walba kulley way keensanayaan, laakiin shaqaalaha aan muhiimka ahayn in la fasaxo. Xildhibaanada iyo maaragtay dadka kale fasax u haysta imaashiyaha goobta doorashada waa inay baabuurtooda uga soo tagaan meelaha loo qorsheeyey oo aanay wax haba yaraatee gaari ah ama gaadiida oo ay la imaanayaan ma jirto. Marka waxaa loo diyaariyey gaadiid iyo basasaa loo diyaariyey, kuwaasayna soo raacayaan, ee cid baabuurtooda la imaanaysa ma jirto. Dhammaan xildhibaanada labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa lagu adkaynayaa in ay soo gaaraan teendhada ugu dambayn 8-da subaxnimo. Waxaa sidoo kale la qorsheynaya in hawshu ay bilaabato 10-ka subaxnimo. Sidaa darteed guddiga waxuu ku adkaynayaa dhammaan xildhibaanadu inay wakhtiga ilaaliyaan si doorashadaasi wakhti fiican loo qabto, maadaama dadka Soomaaliyeed oo dhan indhahoodu ay halkan ku soo jeedaan. Ugu dambayntii waxaa loo mahad celinayaa ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada noocyadooda kala duwan ee ka shaqaynaya amniga. Waxaa sidoo kale loo mahad celinaya ciidamada ATMIS ee taageeraya. Wabillahi towfiiq.